Ilaahay ha jabiyo.
Yuhuudda inuu jebinaayo, dhulkana laga baabi'inaayo, eber ay naqanayaan, waa ballan Ilaahay waayo.
Wixii raacana waa jabayaa.
Yuhuud iyo wixii raaca iyo yuhuudba Ilaahay waa uu baabi'inaa.
Aha, arrintiis.
Dadaa raaca kula tashkiilinaysaa marka inay jabaan maaragta dad muslimiin oo Soomaali ah.
Yuhuud in la raaco, fiiri, yuhuud in la raaco in caalamka wax laga qaybsadaa laba kuu kala ah. Hal su'aalaan ku weydiiyo, bajaaj laan hadalka kusoo noqda, hal su'aalaan ku weydiiyo. Hal su'aalaan ku weydiiyo.
Aniga adiga mar horaan kala dhammaanay walaalow, wax ma ku fahansiin Yaasiin.
Ee waa kala waa adaa ku noqdahe, adaa ku soo noqdahe.
Yaasiin la xaalsan Yaasiin iyo adi isfahma walaalow.
Adaa ku soo Maya, adaa ku soo noqday, adi warkaa ka gambanin meekaas kuula, adaa ku soo noqday, adaa ku soo noqday. Fiiri.
Haye.
Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam guri wuxuu ku soo koray mutakabirnimadii qof bini aadan uu gaaro, mutakabirnimadii ugu weyneed uu qof bini aadan gaaro gurigiisuu ku soo koray.
Atrisha baa soo dhawaabay.
Adrii soo dhawaab.
Salaam, waa dhowahay.
Wuu ku soo koray. Saas ee tahayne, adduunkiisa wax la qaybsaday. Nimankan hadda haddii ay nimankan ictiraaf nooga keeneen, anigana inta bax oo Bedel Maqdis aan khudbo kusoo dugtaan, waa baasboorka Somaliland aan doonanooya.
Marka hadda bajaaj la waxaad leedahay guriga Ciro waa gurigii Fircoon baad leedahay.
Waan salaamaya.
Ay ay ay, walaashay, wixaad gudubee gooni waaye.
Warheed ninka kan hadalka, warheed bajaajlo hadalka soo kuu dhaafay. Jaanis buu halkaa kuu dhigay. Nabi Muuse gurigii Fircoon buu kusoo koray.
Ani igu sima labadooda.
Fircoonka cusub waayo.
Neo Yaasiinow.
Fircoonka hadda
Walaalow, aniga muuda idin galaaye, adiga ninkaa Aruush la leeyahay wax ma fahansiin kartaa adi?
Aruush ba waxaa la fahansiinaya, aruush wax baase la fahansiinaya waa maxay? Anaa ul ku fahansiinaya.
Waxa la fahansiinaya waxay tahay, waxaan dhahay walaalow, waxaan dhahay Soomaali kala geenteeda taageertay ee intaas niyow gafaa kaa dhacaye, raaligelinka bixi, intaasoo diiday.
Aruush sida loo oleeyaa Dabadeed yuu taageeray?
Ee Somaliland wuxuu ku taageeray Yahuudi inay raacaan.
Asalaamu calaykum.
War waxaan soo dhawow, calaykum salaam.
Wahay, see leeyahay caafimaadka warama?
Soo kala dhammaada, markaa soo kala dhammaatiina aniga maalin isaaraa soo kala dhammaada.
War niyow, nagamana adkidaysa xaawo soo kala dhammaaday soo kala harada maxay tahay?
Bajaajlo dhegeyso walaalle. Anigu waxaan diidayaa Aruush maadaama idinkoo doodaya idiin imi inuu yiraahdo halkaa jaanis ka raadiyo waa la isugu kay tegey dood.
Ay,
Marka hadhowdii baan gaar ula baxaya, anaa sida loo edbiyey aqaane, ushaydana wuu yaqaanaaye.
Aye. Aad iyo aad.
Aad halkaa iyo halkaa iyo siyaasadda aad iska oran kartaan istiraahade.
Bas.
Intayna hadda meesha fadhiso calanka yuhuud funaanad u eg adaa wata, bajaaj leh, mana is ogid.
Dee funaanada u eg iyo yahuudan taageer labay kala tahay, Aruusha.
Fiiri, fiiri, ada warka dhamaysta kadib ila hadal. Intayna meesha fadhiso calan yuhuudeed adoo u eg.
War walaalow, adiga in la buuqa maxaa ka heshaa walaalow?
Wallahi, Waana ka aamusan hadda aan dhamaysta.
Nin wax bartay, aqoon la diin lahaa tahay, waa kula hadalnay, waa diiday, naga dhaaf. Marka
Horta aan dhamaysta kadib ii jawaabi, aan dhamaysto warka inaad sugto isku day. Intayna meesha saaran calan yuhuudeed wax u eg adaa wata, bajaaj leh. Somalilandna ma jirtid, Soomaaliyana ma jirtid, Jabuutina ma jirtid. Dalkii aa ku dhalataa ku dulman tahay, dastuurka u qoran aa ku dulman tahay, aada madaxweyne ka naqan karin oo hoggaan ka naqan karin. Warniyo see wax ku galay? Adigiyaaba dulmanaya dad wax qabsada xaq daba dhig adig.
Yaasiino.
Isagoo ayaa ah.
Faataxne. Faataxne.
Asaa sheegtay qabiil oo sheegtay.
Isagoo ayaa
Surun suruu dhahay, surun sur weligay ma maqlin, asaa sheegay.
Ilaa samaarar surun surun.
Wallahi weligay ma maqlin, walaa asaa ii sheegay, adoo ah.
iyo daarood ilaa Samaarar damoo uu nin Soomaaliyeed yahay, waa muwaadin Soomaaliyeed.
Qabiilu ii sheegtay.
Dalka Soomaaliyeedna waxbuu ka yahay.
Saa adi kaaga u bartay, kiisa maxaa u bartay?
Ilaa Samaarar. Qabiilkiisu waa Soomaali weeyaan. Adigu ma oran baa tahay.
Meeshaas meel ka saraysa maa jirto.
Ah, qabiilkiisu waa Soomaali, mana aha shisheeye kalkaal iyo shisheeye leefleef ma aha. He is proud Somali. He is anugu dhib la'aan la dhashay, anugu walaalkay yahay, u arka Maxamed inuu walaalkay yahay, u arka adigu inaa walaalkay tahay. Adigu hadduu macno kuga leeyahay qabiilku waa waxa quursiga Soomaali baday. Adiga South Africa ku fariisiiyey, fiiri ninkaa maanta Kenya fariisiiyey, ninkaa maanta Sweden fariisiiyey, anigana Sacuudiga fariisiiyey wey. Ma aha dhegeyso. Marka qabiilku wax la ishaarto maahee, qaranimaana deeqda. Ninkaasuna qabiilkaaga wax maaha iyo qabiilkaaga wax maxaa dheer tahay adigu? Muxuu qabiilkaagu dheeri? Halkaas hadda cay dheer tahay oo South Africa dhuuso dabeer ku leedahay marya.
Adiga anaga Yaaskow, waanan ku goobta yaaladhiina gamekeer maan dheelsiisiin.
Jooji.
Fiiri, fiiri, maqlaysinintiina, Ilaaha ku dhaartay, hal qof oo maanta sheegan kara xildhibaan hebela imatalo Dowladda Soomaaliya xildhibaan hebel ugu matala hal qof oo dhihi karo kuma jiro. Ee waxay rabaan inaan kala doodo dad 35 sano, 40 sano ka hor dad wax ahaayeen waxay rabaan inaan kala
War dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya.
Afka noo gelinin.
doodo. Hal mid oo maanta xildhibaankaasaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu matala ku jiro ma jiro malaha.
Iida bajaaj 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 iida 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 bajaaj iida.
Haye, haye.
Xildhibaanada halkaa reerkayga, xildhibaanada aniga reerkayga halkaa jooga iyo kuwa adiga reerkaaga jooga dee hadalka sug.
Waa dad aanan matalaadba lahayn.
Xamil yaa ximaar, xamil, xamil yaa walad xalaal, xamil.
Booskii Cabdiraxmaan, aada ku salaamana, my brother.
Ayay Xildhibaanada aniga reerkayga ay halkaa
Way fiican tahay. Bismillah raxmaan. Oo an le falow ku emiyaa, maxaa dhacay?
Waa fuundi.
Dagaal maan ugu bilowday adiga.
Magacii Soomaaliyeed bay ku ciyaareen.
Loofa isu jiraysaa, see wax u jiraan, walaalo?
Intay wax cunayeen oo hooyadii Soomaaliya dee hadalka dhegeyso.
Wallahi waa yaabana, wallahi. Saaxib yaal, waxaa samaynaysiin shaashadii garaaca horta idinkoo oo comment kusoo qoraayo shaashadii garaaca.
Xildhibaanada Soomaaliyeed oo uu sheegayo ama reer ahaan ugu faanayo ama reer ahaan ugu tilmaamayo iyo kuwa iyagoo wax cunaya.
Shaashadda ii garaac, shaashad garaac,
Dee hadalka dhegeyso, Aruushow, yaan isdhex yaacina.
Hadda Yaasin, hadalkan kaa dhegaystay, ma tookaysanayna, ma aamusay markaa?
Haye, waayahay, waad hadashay.
Haye, hadal, hadal oo ku dhegaysaya, hadal.
Xildhibaan lagu faano maanta Soomaaliya heebka kastuu yahay maba joogaba, waaba xoolo. Xildhibaanada Hawiyaa xoolo ah, kuwa Daarood baa xoolo ah, kuwa Raxanweyn baa xoolo ah, kuwa Isaaq baa xoolo ah. Xildhibaanka federaalka Soomaaliya fadhiya oo dhan maanta waa xawayaan, sababtoo ah iyagoo xildhibaan iyo maamuus Soomaaliyeed sheeganaya ayaa inta loo soo dhacay Israa'iil laga xirtay. Dalka ay maamulayaan iyo dadka ay matelayaan, even madaxweynaha Soomaaliya maanta xilka inuu dhigo la qaatay oo iska tago. Dalkii uu tilmaamtiisa iyo magaciisa iyo maamuuskiisa hayey ayaa maanta aragti yuhuudeed iyo calan yuhuudeed lagu dhex qaatay, isagoo dal muslima ah, isagoo dhiig Soomaaliyeed ah. How, what kind of xildhibaan you talking about? Adduun noocee aad ku nooshahay? Caqli noocee aad ku fikiraysaa? Ibni aadan noocee aad tahay? Hal inta qabi walaa xawayaan? Maanta qofka Soomaaliga ah baa ka sariganaya oo ka xishoonaya Soomaalinimo inuu sheegto, sababtoo nin af Soomaali ku hadlayaba calankii yuhuudiga huwan maaliginta. Maanta Xasan Sheikh xildhibaanada dowladda ku matelaya, wasiirada ku matelaya, baarlamaanka ku war fadhiya, kuwa safiirada ah baa waxa la rabaa inay dhahaan: waanu hungownay dowladdan, waan ku hungownay, maamuuskii iyo macnihii Soomaali ay lahayd waa ku hungownay, matalaadii ummadda Soomaaliyeed waa ku hungownay, ma mateli karno inay dhahaan, ama inay dhahaan: warkaalay oo talo nagu soo kordhiye, aaye iyo wax bulshada anfacayo kusoo kordhiye. This is serious, Arush. Maaha aragti qof bini aadan oo khiyaali iyo kaftan maaha. Sharafkaagii iyo cirdigaagii iyo diintaadii iyo dalkaagii wey wax kane. Wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya waa nin hayb ahaan iyo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland oo Isaaqa. Bangiga Soomaaliya waxa fadhiya nin hayb ahaan iyo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland oo Isaaqa. At the moment yuhuud bayna aragti ahaan maanta qaab badan oo aragti ahaan iyo beel ahaan la wadaaga ay calankoodii huwan yihiin. Are you serious, brother? Waxa kan wax dhalinyaradu ay ku kaftami karto maaha, waa wax serious ah, wax meesha ka socda. Marka aniga shakhsi markaan ahay Yaasiin Cabdiraxmaan, xildhibaankaan isku haybtanahay waxa igala macno weyn dhulkayga iyo degaankayga iyo diinteyda iyo sharafkayga. Hadduu yahay midaana danta darajada Soomaaliyeed keenayn, wuxuu haybnimadiisu itaraysa ma jirto, wuxuu magaciisu itaraya ma jirto. Waxa wax itaraya aniga oo milga ii ah waa calankayga, sharafkayga, diintayda iyo dalkayga. Soomaali maanta xaggay joogtaa? Macnahay ku nooshaa maxay tahay? Miyirkay qabtaa maxay tahay? Maxaad ku faani kartaa? Maxaad dad la hortegi kartaa? Maxaad sheegan kartaa? Haddaad dhimato Ilahay maxaad u sheegaysaa? Macalinka yuhuudiin dadkaagii ay wateen baad u sheegaysaa Ilahay? Waa ka baxay.
Okay, sax iyo qalad waxaa ku hadasha waa ku dhegaystay. Horta waxaa la dhahaa markay meeshaan camal marayso, haddaad qof social media khibrad u leh aadan ahayn, doodda waa lagaa guulaysanaa. Laakiin haddaad qof khibrad leh aad tahay, qof khibrad leh haddii aad tahay, ma lagaa guulaysanayo. Yaasiin hadda kaar wuxuu xoqday victim Soomaaliya la dhahay, kaar Soomaalinimo xoqday. Dowlad ma jirto dhahayay, xildhibaan ma jiruu dhahayay, madaxweyne ma jiruu dhahayay, ciid ma jiruu dhahay, ma hadli karnuu dhahayay. Dowlad way jirtaa oo xildhibaanaan leenahay, oo madaxweynaan leenahay, oo ra-iisul wasaaraan leenahay, oo guddoomiye baarlamaanaan leenahay. Dowladda haddaad adiga futada ciribta uga taalid, aniga dowladda madaxaan ka nahay.
Oo adigii aayaddii Ilaahay beenisay bee dowladdaa ka hadlaysa maxaa waaye?
Ninkaa kan mudaska saara, kan aqal 6 sac.
Aayaddii Ilaaha beenisay, yahuud calankeeda
Marka adaa adiga ninkaa mudaska saara, ninkaa mudaska saare.
Maxamedow, daa daa Maxamedow.
Muud iska saara dhammaantiin, walaa bahdila dhammaantiin.
Maxamedow, daa daa Maxamedow, daa.
6 sac maalin la aqligiisa
Maxamed, aamus, aamus.
Muud saaran yaa miskiin, wuxuu xildhibaan leeyahay male adeerkiisa.
Aan dhamaysta
Maxamed saaxib, annaga wada doodayne.
Afar mar adeerkiisa Oo doorashada gale hal cod oo helay, afar mar hal cod.
War adiga hadalka mudaska saare.
Maxamedow.
Maxishoonaya adeerkiisa.
Annaga wada Maxamed.
Hadalka adiga dhegeysa, ninka ma iga aamus Yaasiin, adiga.
Maxamed,
Muud iska saara kan GB waaye.
Bahdila walaa muud saara. Adeerkiis afar mar oo tartanka galay, hal cod oo helay.
Ma aamusay, ninka muud saara, lix
Markuu tartan aqraar oo ahay 105,000 oo dollar laga qaatay, 15 cod.
Ninka anaga Anaga
6 sac lagu soo qoray, 6 sac
Sheegaya miskiinkan.
Dooda ku ciyaar, Maxamed.
Muud saara dhammaantiina, muud saara, waa bahdilan yahay.
Wallahi.
Saara muud.
Maxamed.
Ma aamusay,
Dee Maxamed, walaal, ixtiraam ninka anaga wada doodayna, iida Maxamed.
War ninkii calanka Israa'iil kor u qaada waay ninkaan hasaa la doodaysa.
Haye, walaal, adduunka waa la dooday, afkaar baa la iswadaarsadaa.
Ninkaanaa ku dhahay diinaan bartay hadhow. Calanka Israa'iil oo xalal luxaay.
Aniga igu ixtiraam, Maxamed. Aniga igu ixtiraam.
Ninkaasaa ku dhahay diinaan bartay hadhow, waa ka yeeli adigana.
Maxamed, Maxamed.
Carab dhegeysto.
Aniga igu ixtiraam, saaxib.
Ah, okay, 6 sac le u qor bas. Okay, warka waxaa kuu dhamay Yaasin. Dowladda Soomaaliya waa dowlad jirto. Hadduu wax ka qaldan yahay iyo hadday wax u saxan tahaba, anaga dowladdeena mar walba dowladdeena waa taageersannahay. Taas waa isla fahnamaho. Okay, calanka Yuhuud aa ka hadashay, calanka Yuhuud aa ka hadashay. Somaliland go'aan geesinimo leh, go'aan geesinimo leh ay qaateen. Waxay naqanee calankii ugu horeeyey oo dad muslimiin ah, dad Afrikaan ah, dad Soomaaliyeed oo kelimada tawxiidka ay ku qoran tahay, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuul Allah, Israa'iil inta la geeyey laga taago ay naqanay. Horta ha fiirinin calanaa daba lagu xirtay iyo calanaa inta lala aaday iyo calanaa saas ah. Ay horta adiga diin kama sheekaysid, diinna ma soo gudbisid. Markaad diin ka sheekaysid oo aad diin soo gudbisid, aad dadka diin la aadi kartaa, laakiin diin kama sheekaysid. Adig aan isfahannayaa. Nimanka reer Somaliland anaga waxa uga fikirnaa, idinka waxa ka fikiraysid meel dhow, laakiin anaga maxaa ka sugoona ma taqaanaa? Baytulmaqdis inaa inta aadno oon ka soo quracan oo ka soo qadino oo soo noqono. Dadka Falastiin inaa inta la fadhiisano, weligeen indhaha aan kama arki jirnay, dhagaha aan ka maqli jirnay, inaa inta la fadhiisano la soo shaaxiyeyno, inaan wax ka guursano, wax naga guursanaan oo ehel la noqo, muslimiinta meesha lagu badiyo, ugu dambeynna Yuhuud laga qaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay Yuhuud in laga guuleysan doono, dhulkana laga baabi'i doono. Waxaan rajaynaynaa reer Somaliland inay noqdaan muslimiinta ugu horeeya ee Yuhuud baabi'isa, ee Yuhuud dhulka la degtay, ee dhulka Falastiin dhan qaataan. Sugoona anaga meeshaasaan ka fikiroonaa. Adna waxaa ka fikiraya calan Yuhuudaa laba taa. War calan Yuhuud waa maro waaye, mabda'a la aaminsan yahaa ka weyn maro waaye. Marada calanka Yuhuuddana dhulkaan dhiga waa ku istaagaa. Saxarada xitaa inaa isaga tir ma quuraayo, ma ogolaanayo. Ee waan ka wada hadalno Soomaaliya maxaa dan u ah. Soomaaliya waxaa dan u ah cid allaale cid wax qabsanaysa inay ka leexato, ayada teeda ay qabsato. Madaxweyne hadda anaga noo joogo waxaa la rabaa inuu aadi karo Soomaaliya geeska gees meeshuu ka taliyo, laakiin dowladda waxaan leenahay anaga magaalada Muqdisho ku ege. Dowladdeeda magaalada Muqdisho may dhaafsan tahay? Puntlandaa ka soo jeedaa heeb ahaan haddii lagu dhaho, adoo Puntland ka soo jeeda ma ogolid dowladda Soomaaliya, ma ogolid madaxdaada ogoleen dowladda Soomaaliya. Kan horta meeluu ka soo jeeda maba aqaanibo, Jilib markuu ka soo jeeda, Jilib Marko.
Hadalka Arush waa ku dhegeysay, dhegeyso hadalka.
Waa ka baxane.
Arush, horta Arush, hadalka waxaad ku bilowday iida saaxib, ninka naga wada doodayna. Arush, horta hadalka waxaad ku bilowday. Bal de hadalka iiga daa, bajaajog yaana wada doodinin, la hadal ninka aysan laba nin baa wada dooday, ninka sugay day. Hadalka waxaad ku bilowday, waxaad tiri: "Yaasiinow, dowladda iyo Soomaaliya adigu dabadaad kaga taallana, madax baan ka ahay. Dabada haddaan kaga aaliya, haddii kaleba nin Daaroodaan ahay, nin Daaroodana damiirkiisu ma siiyan inuu Yuhuudi hoos fadhiisto." Maanta ninka aad sheeganayso inuu madax yahayna waa nin kula haybo Hawiya, wuxuuna ogolaaday in waddanka isagoo madaxweyne ka ah Yuhuudi calankeedii lagu qaato. Naarta kuu sheegayey madaxweynihii hore.